Bariga Dhexe ayaa wajahaya dhaqdhaqaaqii ugu sarreeyay ee militari kadib markii Maraykanku hantidiisa dagaal oo dhan u daabulay gobolka aan degganayn ee Bariga Dhexe, iyadoo ay weliba jirto suuragalnimada inay Iiraan tahay cidda ay ku xiran tahay dagaal ay wajahdo ama waxa ay oggolaan doontaa doonista Maraykanka iyo Israa'il ee ku aadan gebi ahaanba joojinta barnaamijka nukleerka, xilli maraakiibta sida bambaanooyinka nukleerka iyo diyaaradaha dagaalku ay gebi ahaanba hareereeyeen dalkaasi Iiraan. Way caddahay in ikhtiyaaraadka militari uu noqday qayb muhiima oo ka mid ah istaraatiijiyadda labada oo dhinac ee dhinaca Maraykanka iyo Israa'il ee ka hortagga waxa ay ku sheegeen Maraykanka iyo Israa'il khatarta sii kordhaysa ee nukleerka dalka Iiraan. Waa maxay xaalkada suurtagalka ah ee la filayo inay ka dhici karaan gobolka Bariga Dhexe? Tabintan ayaynu ku eegaynaa dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqaaqyada ka dhanka Iiraan ee ka socda gobolka Bariga Dhexe, kaasoo ay qayb ka yihiin dhinacyo kala duwan oo Maraykanku uu foolaadu yahay, iyadoo yoolka ugu ballaaran ee Washingtonna loo arkay inay doonayso gebi ahaanba inay cadaadiska ugu xoogga badnaa ay saarto dhinaca iyo Iiraan.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhaqaaqyada militariga. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaq militari oo aan caadi ahayn oo ay ku jiraan diridda markabka labaad ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka xambaare ee ugu weyn waxa uu geeyey Bariga Dhexe, iyadoo calaamad xooggan ay tani u tahay suuragalnimada in Maraykanku uu diyaar u yahay duulaan uu ku qaado dalka Iiraan. Hadallada saraakiisha Pentagonka ee xaqiijinaya in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyin adag haddii Iiraan ama wakiiladeeda gobolku ay khalkhal iyo khatar geliyaan danahooda waxay muujinaysaa diyaargarow ciidan oo sarreeya. Isla jeerka wadatashiyo u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv ayaa u socda si xawliya, iyadoo la xoojinayo isku dhafka militari ee labada dhinac, waxayna falanqeeyaashu muujinayaan in Maraykanka laga yaabo inuu bilaabo inuu weeraro xarumaha nukleerka ee Iiraan dhowrka toddobaad ee soo socda, iyadoo waxa ugu ballaaranna ay tahay Maraykanku ay aad u doonayaan gebi ahaanba inay saameynta Iiraan ee gobolka oo dhan ay hoos u dhigaan ama soo afjaraanba. Maraykanka iyo Israa'il ayaa go'aankoodu waa inay Iiraan aysan yeelan nukleer, waddo kasta oo ay uga hortegayaanna way ku dhaqaaqi doonaan, ayay qabaan saraakiisha Pentagonka iyo dadka kala duwan ee ilaa hadda falanqeynaya waxyaabaha u dhexeeya dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka. Qodob kale oo muhiima oo foolaada oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay maanka ku hayaan waa khatarta weyn ee Iiraan ay wajahayso ee ku wajahan kooxaha ay taageerto ay ka mid tahay kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, oo Maraykanku ay sheegayaan in tallaabo kasta oo kooxdaasi iyaga u geysato oo danaha Maraykanka ay ga soo horjeesato ay ka jarayaan dhinaca Tehraan. Netanyahu ayaa Isniinta waxa uu kulan Aqalka Cad kula yeelan doonaa Donald Trump, waana 2 bilood gudahood kulankii labaad oo labada dhinac ay yeeshaan. Waxa uu sidaa Netanyahu fariina in dooqa xasiloonida gobolka uu ku jiro in la burburiyo nukleerka Iiraan, sida warbaahintii Axios ay sheegtay. Waxauna ku cadaadinayaa Netanyahu oo doonaya inuu dagaal dhaco, waqtigana waxuu u arkaa xilli ku habboon oo ay tahay gebi ahaanba in meesha laga saaro awoodda wadaadada Qum ka yimid ee talada Iiraan. Waxaa Netanyahu uu sheegayaa in tallaabada keliya ee la u habboon ee xilligan u furan xulafada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Israa'iil ay foolaad u yihiin in loo baahan yahay in awoodda Iiraan gebi ahaanba meesha laga saaro. Madaxweyne Trump marka dib loogu laabto sooyaalkiisa xagga dagaalka ahi waa ninka keliya ee si xooggan ugu dhiiraday inuu si rasmi u dilo xubno ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ay ku dhaadan jireen dalkaasi Iiraan, gaar ahaana kooxda ilaalada kacaanka oo uu ka dilay hogaamihii ugu sarreeyey Qaasim Suleymaani oo 2020kii uu Trump amray in lagu dilo dalka Ciraaq, weerar dhammaystiran oo ay fulisay diyaaradda liya MQ Reaper ee Maraykanku uu leeyahay. Trump markuu xukunka yimidba waxa uu ku goodiyey Iiraan in laba arrimood midkood looga baahan yahay inay ku fusho: inay gebi ahaanba joojiso dagaalada ay qaybta ka tahay ka socda dunida, hubka nukleerka ay ka tanaasusho, iyo inay u diyaar garowdo in gacmaha la isla garo oo la isgaaro oo la burburiyey dhammaan xarumaha hubka nukleerka ee ay leeyihiin. Hadafka Maraykanka iyo Israa'il ayaa sidoo kale ah in laga saaro gobolka Bariga Dhexe saameynta Iiraan, inkastoo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed iyo walaac ay soo bandhigayeen dalalka Bariga Dhexe ee Khaliijka oo ah kuwa Carabtu ay ugu horeeyaan. Haddana Netanyahu wuxuu u hamuun qabaa inuu mar kale arko burbur ay la kulmaysa Iiraan, waxaana uu sheegay khatartii ugu weyneed ee Israa'il iyo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe uu meesha ka saaray. Netanyahu wuxuu si weyn ugu faanay in dilkii hogaamiyaashii ugu sarreeyey Xamaas iyo weliba sidoo kale kooxda Xisbullah ay u yihiin dhammaan dambiishiisa siyaasadeed wax weyn oo ka buuxa oo dhibco siyaasadeeda, waxaana uu sheegay in badqabka gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu ku xidhan yahay sidii meel mar looga dhigi lahaa gebi ahaanba in lasoo afjaro kooxaha kala duwan ee Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe awoodda ku haysta, taas oo uu sheegay inay tahay danta Maraykanka iyo Israa'il oo si meel mara loo fuliyey.
Weeraradii dhacay Julaay sanadkii 2024-kii aynu ka soo gudubnay ee Israa'iil ay ku dishay mas'uuliyiintii ugu muhiimsanaa Xisbullah iyo Xamaas waxaa loo arkayay inay ahaayeen dharbaaxooyin waaweyn oo ku dhacaya Iiraan marka laga hadlayo saameyntii ay gobolka Bariga Dhexe sida xooggan ugu lahayd iyo kooxaha loo yaqaano mixwarka ee ay taageerto. 8 Disembar ee sanadkiina dhaafay, markii la cayrsaday subaxaas Doctor Bashaar Al Asad, waxay u ahayd dhinaca Tehraan gu'aan u wanaagsanayn oo u fiicnayn, sababtoo ah waxay ahayd halka ay marin jirtay hubka ugu ballaaran ee ay geliso gudaha dalkaasi Lubnaan oo ay ku bari taarto kooxda ay sida weyn u taageerto ee Xisbullah. Laakiin wixii xilligaas ka dambeeyey oo ay ku jiraan imaanshihii Trump iyo natiijadiis doorashada ee Nofembar soo baxdayba, waxay u ahayd soore aan u wanaagsanayn. Maxaa ka socda gudaha Iiraan? Madaxweynaha dalkaasi Iiraan ee dhowaan la doortay Mascuud Pezeshkian ayaa xalay jeediyey mar kale hadal, wuxuuna sheegay inay Iiraan diyaar u tahay wadaxaajooda ay la gasho Maraykanka, balse wuxuu la yimi shuruud cusub, isagoo sheegay in looga baahan yahay Maraykanku inuu ka tanaasulo cadaadiska ka dhanka Iiraan ee uu ku soo rogo ay ka mid yihiin maraakiibta iyo dabaabaadka xoogga leh ee gees kasta laga soo geliyay Iiraan ee loogu cagajugleynayo. Isla Iiraan waxaa jirta kala qaybsanaan xubnaha ku dhow hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni oo ku jiro la taliyaha ugu saameynta badan ninka la yidhaahdo Cali Larijani. Isaga iyo tiro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Iiraan ee saameynta leh waxay u soo jeediyeen hogaamiyaha sare Iiraan inuu qaato mowqif adag halkii uu hoggaansami lahaa cadaadiska Maraykanka, loona baahan yahay inuu bixiyo amarka lagu dhisayo bambaanooyinka nukleerka. Wuxuuna si gaar u aaminsan yahay Cali Larijani in waddada keliya ee lagu badbaadin kara Iiraan ay tahay inay la soo baxdo hab looga cabsado, taa oo keliyana waxay ku imaan kartaa Iiraan inay tijaabiso nukleerka oo adduunyada u xaqiijiso inay tahay bambaanooyinkan inay haysato kuwa wax gumaada oo ay diyaar u tahay inay ka mid noqotay si buuxdana u gashay waddamada hubka nukleerka haysta. Si lamida sidii Kuuriyada Waqooyi looga baxay oo looga cararay, ayuu sheegay in dhankooda looga durki doono. Wuxuu tusaale u soo qaatay Kuuriyada Waqooyi oo uu ku tilmaamay waxa keliya ee Trump uga leexleexda inay tahay haysashada hubka nukleerka. Aragtida la taliyahan sare xalay waxaa ka dhawaajiyey madaxweyne Trump oo ku sifeeyey Kim Jong Un inuu yahay nin ka mid ah ama qof dunida muhiim u ah. Taas waxaa lagu fasiray inay tahay in Maraykanku ay si weyn uga carareen Kuuriyada Waqooyi markii ay Kuuriya tijaabisay inay haysato hub dhammaystiran oo nukleer ah, taas oo uu Trump xalay sheegay in Kuuriya ka mid tahay dalalka hubka nukleerka haysata. Waana halka ay Soomaalidu tidhaahdo marka xiniyahaaga lagu qiro ayaa gebi ahaanba dunida oo dhan ama bannaan lagaa maraya, taas oo Trump la aaminsan yahay in uu sameeyey sabab la xiriirta hadda sida uu la taliyaha sare Ayatollah Cali Khumeyni uu sheegayo in sida keliya Iiraan looga durkaya ay tahay inay hubkeeda bannaan ka soo dhigto. Waxaa jira caqabado gudaha Iiraan ka jira oo ay u horeyso xaaladda dhaqaale iyo sicir bararka oo saameyn ballaaran ku yeeshay dhaqaalaha Iiraan. Si kastoo ay haataba, taliska Iiraan ayaa weli isku dayay inuu sii wado istaraatiijiyadda nukleerka, iyagoo kordhinaya heerka tayeynta uraniumka, taasoo dhowaan gaartay 60%. Taana waxaa ka dhashay walaac caalami oo ku wajahan ujeedooyinka military ee Tehraan ay hubkan ka leedahay. Israa'iil ayaa ka mid ah dalalka ama dhinacyada sida weyn u diidan in hubka nukleerka ee Iiraan uu noqdo mid gebi ahaanba meel mar noqdo oo guulaysta. Ruushiya iyo Shiinaha ayaa si weyn u garab taagan marka laga hadlayo Iiraan gaaridda barnaamijkeeda hubka nukleerka. Inkasta oo Maraykanku cadaadis saaraya Iiraan, waxay sidoo kale diraysaa calaamado muujinaya inay diyaar u tahay wadahadal, laakiin iyada oo la raacayo shuruudaheeda waxay hubkeeda ku soo daabushay marinka Faris oo muhiima, halkaa oo ay sheegtay inay ka weerari doonto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii ay duulaan la kulanto dhankeeda. Cadaadiska ay la kulmaysa Tehraan ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa fikradda in Iiraan laga yaabo inay u dhaqaaqdo wadaxaajood haddii ay dareento in waqtigu gaabis yahay iyo xaaladda gudaha inaysan u ogoleyn sii wadidda iska horimaadyo socda oo dhammaystiran. Maraykanka istaraatiijiyadda laga arkayo waa in ay doonayaan in ay u hogaamiyo Trump oo laga yaabo inay isku mar qaataan siyaasad military iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo wada socda. Trumpna waxa uu rabaa in la helo xal diblomaasiyadeed si loo soo afjaro xasaradaha aan la dabooli karin ee Bariga Dhexe oo ay ku jiraan faylka nukleerka ee Iiraan, laakiin siyaasaddan waxa ay wajahayaa oo weheliya hanjabaado military oo joogta ah oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Hadallada Trump waxa ay ka turjumayaan rabitaankiisa ah inuu isticmaalo dhammaan kaararka cadaadiska, laga bilaabo cunaqabatayn dhaqaale ilaa xulashooyinka dhinaca militariga, waxayna taageerayaan isbeddelkan oo waxa la arkay waa in cadaadisyadan ay ku dhiirinayaan dhinaca iyo Iiraan inay si togan ula falgasho wadaxaajoodyada. Inkastoo aynan ku dhawaaqin inay si buuxda diyaar ugu tahay inay samayso tanaasul ku filan, haddana fariinta ay Sacuudi Carabiya mariyeen waxaa loo arkayay inay tahay mid Mascuud Bashkaani iyo kooxdiisa dhinaca isbeddel doonka ee ololaha doorashada ku galay in Iiraan la furfuro ay diyaar u yihiin. Balse ka waran mid kale, haddii aysan shaqaynin diblomaasiyadda oo la weeraro Iiraan, maxaa dhici kara? Waa waxa ugu ballaaran ee la isweydiinayo. Haddii la fuliyo weerarka lagu qaadayo xarumaha nukleerka ee Iiraan, cawaaqibka ka dhalan doona waxa uu noqon doonaa mid aad u xun oo saamayntu kuma koobnaan karto oo keliya Iiraan, laakiin waxay saamayn doontaa dheelitirka gobolka iyo caalamka oo dhan.
Waxaan la kulmi doonaa Bariga Dhexe ayaana noqonaysa isbeddel istaraatiijiyadeed oo halis badan. Markana waxaynu arki karnaa in wadamada kale ee gobolka sida Turkiya ay isku dayi doonaan inay xoojiyaan saameyntooda gobolka kadib weerar suuragal ah oo lagu qaado Iiraan. Xaaladda hadda jirta oo markhaati ka ah kor u kaca saameynta Bariga Dhexe ee Iiraan kadib dhicistii Saddam Xuseen waxaa laga yaabaa inay markhaati ka noqoto isbeddel weyn haddii ay ku sii socoto sida xaaladdu ay noqoto. Trump iyo Netanyahu oo isku raaca inay weeraraan Iiraan, markaa waxaa la arki doonaa burburka dhaqaale ee adduunka, dabka oo gaaraya dalalka Khaliijka iyo isu socodka marinada caalamiga ee badda oo xirmaya, gantaalada oo ay Iiraan dhinac walba u ridayso. Dagaalkuna waxa uu noqon doonaa mid aan si dhaqsa ku joogsan doonin. Tani waxay tilmaan u tahay khatarta ka dhalanaysa duqeymaha ama duqeyn lagu qaado dhinaca iyo Iiraan, maadaama ay keeni karto qalalaase gobolka oo aan la xakamayn karin. Haddana weligii Maraykanku waxa uu u arkayay ikhtiyaarka looga hortagi karo saameynta Iiraan iyo hubkeeda nukleerku inay tahay keliya burburin dhammaystiran. Mid ka mid ah hadallada la xasuusto mar kasta oo xiisadda Iiraan ay sare marto waa hadalkii uu horey yidhi senatarkii geeriyooday ee Maraykanka ee John McCain, oo hore uu yidhi: "Ma jiro wax ka xun dagaal lala gala Iiraan, balse ma jiro dooq kale haddii ay haysato hub nukleera." Laga soo bilaabo hadalkan, doorashooyinka horyaala Maraykanka iyo xulafadiisu waxa ay noqdaan kuwo aad u adag oo u dhexeeya labada doorasho ee xun ee ah dagaal ama u hogaanshaha Iiraan inay horumariso barnaamijkeeda nukleerka oo si buuxda loo taageero. Maraykanku ta dambe ma yeeli karo, sababtoo ah in gobolka Bariga Dhexe la helo Iiraan oo hub nukleera haysata waxa ay Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku u arkaan mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu ballaarnaa ee dunida kusoo kordhaysa. Maraykanku si weyn ayuu xilli hore uga carooday helitaankii dhinaca Bakistan ee hubka nukleerka, waxaana u arkay iyo Kuuriyada Waqooyiba inay tahay xaalad halisa. Laakiin Bakistan helitaankeeda hubka nukleerka in Iiraan sidoo kale iyana heshaay Maraykanka uma sahlana. Ikhyaarka dagaalka ayaana ah kan ugu dhow ee hadda Trump iyo xulafadiisu ay sida weyn u karkarinayaan. Kulanka Isniinta la filayo inuu ka dhaco Aqalka Cad waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee dunida jaan goyn doona, gaar ahaana doonista dhinaca Netanyahu ee ah Iiraan wala weeraro iyo weliba sidoo kale rabitaanka Trump ee ah in Iiraan hubka nukleerka gebi ahaan laga joojiyo oo awooddeeda meesha laga saaro. Waxay noqon doonaan laba isdiido oo sida ay isku waafaqaan la ogaan doono. Trump waa dhaqaalayahan xaashiyaha qiimahooda garanaya oo ma doonayo dagaalka inuu si dhabaqa ku galo, laakiin dhinaca Netanyahu way ka go'an tahay in la weeraro Iiraan, sababtoo ah jiritaankiisa ayaa isaga ku xiran. Waxaana hore u sheegay inuu awoodda gobolka Bariga Dhexe dib u qaabaynteeda aada uga shaqeeyay oo uu hadda joogo guushi kama dambaysta. Waxa u dhimanna ay tahay madaxyada nukleerka iyo warshadaha dhulka hoosta ku yaala ee Iiraan in gebi ahaanba la burburiyo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.